Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeeni Xogogaal. Barnaamijkeennan Xogogaal waxaaynu ku soo qaadan doonaa xubno ay ka mid noqon doonaan madaxa tababarada iyo shaqogelinta ee wasaaradda qoyska ee gobolkaasi Saaxil, Farxaan Maxamed Xasan, oo aanu waraysi la yeelanay. Xubinta kale ee dhegaystayaal barnaamijka Xogogaal aad ku maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah casharadii damdamiska ah ee inoo soo gudbin jiray khabiir sare Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, oo aanu doorkan amba wiigan ku soo qaadan doono qaabka damdaminta amba inta qaybood ee dabka loo baktiin karo. Gabagabada barnaamijkana dhegaystayaal waxa aad ku dhagaysan doontaan haddii Rabbi saamaxo cododka Xuseen Yuusuf Rabi iyo Aamine Cabdilaahi Xirsi.
Ayaan barada xooriyo qurux beella ku gelin, ina yahay baxsani waan ku busayle, ina yahay baxsani waan ku busayle, ayaa wiil barbaaro barkhaadeed ku siiya.
Ayaa kula boqolo, ayaa kula bulshaya, iyo baaxad sooriyo buuraha ku marini.
Waa hagaag dhegaystayaal, xubinta koowaad ee barnaamijkeennan Xogogaal waxaynu ku soo qaadan doonaa, sida aad la wada socotaanba waxaanu dhegaystayaal idiin soo gudbinaa casharo taxana ah oo la xidhiidha sida looga hortegi karo dhibaatada ka dhalata dabka iyo weliba sida marka hore looga taxadiri karo. Casharadaasi oo in muddaaba dhegaystayaal aan idiin soo gudbin jirnay ayaa mawduuca maanta waxa uu noqonayaa qaabka damdaminta amba dabbaktiinka. Khabiir sare Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, ahna taliyaha guud ee ciidamada damdamiska ee Somaliland, ayaa mawduucaasi inoo soo gudbin doona, iyada oo taliya Sawaaxili su-aashii ugu horreysay eanu weydiinay ay ahayd: maxaad nooga sheegi kartaa qaabka dabka loola dagaalamo iyo weliba qaybaha uu ka kooban yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha ugu horeysa maanta waxay noqon doontaa: waxaad nooga warantaa qalabka dabka lagula dagaalamo qaarkood. Qalabka dabka lagula diriiro aad ayay u fara badan yihiin, u kala duwan yihiin, una kala awood weyn yihiin, una kala mug soo saar badan yihiin, oo mid walbana loo isticmaalo awoodda dabkaas looga baahan yahay in lagula diriiro. Markaas waxay u kala qaybsamaan qalaba lagula dagaalamo dababka yaryar amaseba inta dabkaasu yaryahay oo gacmaha lagu qaadan karo, waana kuwa loo yaqaano damiyaasha gargaarka koowaad ee lagu magacaabo first aid portable fire extinguisherska, kuwaasoo muddo yar kuu shaqaynaya amaseba ku dhammaada, oo dababka yaryar lagula dagaalamo oo iyana kala nooc nooc ah. Haddii aynu qaar ka soo qaadanana, sida kow, demiyaha loo yaqaano powderka engegan amaseba dry powder extinguisherska, oo asagoo ah demiye lagu demiyo noocyada dababka oo dhan. Demiyahaasi waa budo oo samayskiisu waa kala nooc iyo kala magac. Qaar waxay ka samaysan yihiin sodium bicarbonate waxaa la yidhaahdo, qaarna waxay ka samaysan yihiin potassium bicarbonate waxaa la yidhahdo, iyo wixii la mid a. Waxaana lagu kala soocaa midabyadooda. Demiyahan wuxuu la diriiraa oo markiiba demiya holaca dabka laxaad kasta ha lahaadee. Waxaanu kala jejebiyaa unugyada uu ka samaysan yahay ololku, oo loo yaqaano afka qalaad chemical chain reaction.
Hase yeeshee wax qaboojina demiyahani ma sameeyo. Markaad demiyahan isticmaalisidna waxaa laga ilaaliyaa amase lagaa rabaa inaanu ololkaasu mar dambe soo kaco ama aanu soo kicin, oo afka qalaad lagu yaqaano burn back amaseba flash back. Waana demiye aada u fiican ugunaha dhaqsaha badan ee deminta dabka, dab walbana lagu isticmaali karo. Hase yeeshee waa tii la yidhi nimco weliba nuskhaanteed leh. Maadaama uu ka samaysan yahay sidii budo oo kale, wuxuu uskageeyaa meel allaale meeshii uu gaadho ama lagu isticmaalo. Marka dambena wuxuu kaaga baahdaa in laga nadiifiyo meeshii lagu isticmaalay. Demiyahan wuxuu ku fiican yahay oo kale waxaa lagu wada isticmaali karaa biyo xoog badan oo tuuriyo dheer meel fog gaarsiin kara. Markaas dabkii waxaa mar keliya ku wada habsanaya laba demiye oo loo yaqaano dry chem oo wada socda, oo midna dabkii deminaya oo ah boodharkii iyo biyihii oo kulkii qaboojinaya. Dabkaasuna lagama yaabo inuu dib dambeysa inuu bakti huris u sameeyo oo uu dib u soo kaco, sababtoo ah dabkaas waxaa laga weeraray laba geesyadoo kale ah ololkii iyo kulkii. Haddii mar labaad aynu jalleecno demiyaha loo yaqaano carbon laba oxide-laha oo loo yaqaano afka qalaad carbon dioxide, asaga waxaa lagu isticmaalaa korontada iyo wixii uu ku shaqeeyo. Hawada ayuu ka culus yahay, dabkana oksijiinta ayuu ka xanibaa. Waxaanu ku fiican yahay in lagu isticmaalo meelaha gudaha ah, hase yeeshee waa inaana wax dad ahi ku jirin gurigaas. Waxaana la doonaya dhismayaasha lagu isticmaalay in daaqadaha iyo albaabada loo wada furo si looga saaro hadhaaga kaarboonka ee demiyuhu kaga tegay intaan la soo gelin.
Maxaa daaqadaha iyo albaabada lagu wada furaa marka dabdamiyaha la isticmaalayo?
Sababtu waxa weeyaan, saan hore ugu soo sheegnay, demiyahan wuxuu ka samaysan yahay carbon laba oxide-la oo dhismaha lagu isticmaalo wuxuu ka saaraa ama sida ka qaada oo ka dhameeya oksijiinta. Markaas caafimaad ahaan ayaanay u fiicneen inay dadku galaan meel aanay oksijiin ku jirin kana buuxdo carbon dioxide leh. Qofku waxaa ku dhacaya inuu neef qabatoobo.
Miyay jiraan, taliye, dabdamiye kale oo noocyo kale ah?
Haa, way jiraan, waanay fara badan yihiin. Waxaana ka mid a demiyaha kale loo yaqaano fuumta oo ah demiye xumbeeya. Waxaanu ka samaysan yahay 3% meelood oo fuuma iyo 97 biyo ah oo laysku daray. Haddaba si uu kugu shaqeeyo uu kuu siiyo xumbadii loogu talagalay oo afka qalaad loogu yaqaano finishing foam, wuxuu u baahan yahay qalab lagu xidho tuubada amaseba hooska oo loo yaqaano foam branch. Qalabkani wuxuu sameeyay haddaba: kow, fuumta ayaa ka baxda oo afka qalaad loogu yaqaano foam discharge oo ku siinaya toogasho ballaadhan amaseba toogasho yuuban oo afka qalaad loogu yaqaano spray ama jet. Laba, qalabkan wuxuu isku walaaqaya biyaha iyo fuumta soo gasha oo afka qalaad lagu yaqaano agitation. Qalabkan wuxuu soo nuugo hawo oo ku khaldo fuumta iyo biyaha isku milman si ay u sameeyaan xumbo ololka iyo dabka ku dul habsada kana daboola hawada oo loo yaqaano afka qalaad smothering. Haddana biyaha ku jira demiyahan waxay sameeyaan qaboojin afka qalaad loo yaqaano cooling. Markaas demiyahan wuxuu dabka uu ka weeraraa laba tiir oo ka mid ah saddexda tiir ee dabku u baahan yahay shidmadiisu, oo kale ah raashin, kulka iyo oksijiinta. Markaas demiyahan wuxuu meesha ka saaraa kulkii iyo oksijiintii. Markaas dabku kuma noolaan karo raashinka oo keliya. Haddii isna aynu eegno demiyaha biyaha loo yaqaano, wuxuu ka samaysan yahay laba hydrogen iyo mid oksijiin ah. Faa'iidadiisu waxay tahay: kow, waa demiye meel kasta oo kuu dhow laga heli karo. Laba, waa rakhiis oo wuxuu ka jaban yahay demiyaasha kale. Saddex, isla markaad isticmaasho demiyahan ayaad daactiri kartaa oo aad buuxsan kartaa adigoo wax kaleba u raadsan. Waxaana lagu isticmaalaa waxyaabaha adag afka qalaad lagu yaqaano solid combustible materialska, sida dhismayaasha, looxaanta, dharka, warqadaha iyo wixii la mid ah. Waxaase aan loo isticmaali karin dab walba oo xaraaradiisu dhaafsiisan tahay 100 digrii oo centigrade ah, sida dababka dareeraha oo loo yaqaano flammable liquidska, sida batroolka, naaftada, saliidda iyo wixii la mid ah. Waxaa iyaguna aan lagu isticmaali karin dababka qabsada macdanta sida aluminiumka, ameridiumka iyo wixii la mid ah. Waxa iyana biyaha aan lagu damin karin korontada iyo wuxuu ku shaqeeyo.
Ugu dambayntii waxaanu kugu soo dhowaynaynaa taladii iyo dardaarankii aad u gudbin jirtay dhegaystayaasha barnaamijka la socda.
Waxaan ugu horreyntii dadweynaha kula talin lahaa, qofka demiyaha ama dabdemiyaha isticmaalaya waa inuu markiisa hore fikradu ka haystaa, tababarna lagu soo siiyey. Waa inaanu nixin, waa inuu isdejiyaa, doortana demiyaha ku habboon dabka uu la dareerayo.
Waa inuu qayladhaan sameeya oo ku dalbanayo in loo soo gurmado, sida jaararka iyo ciidanka dabdemiska, oo uu garaaca lambarka 990. Waa in laysku dayaa in laga wada saaro dadka ku jira guriga inta ciidanka dabdemisku soo gaadhayo. Kala dagaalan dabka meel ku habboon oo aad kaga baxsan kartid haddii uu dabkaasi kugu weynaado. Haddii markaas uu dabku weynaado, ha isku dayin inaad kula dirirto damiyaasha yaryar ee ka bax, waxaanaad guriga u sixidhaysaa albaabada iyo daaqadaha si aanay hawa ugu soo gelin. Waxaana ugu dambayntii amase kusoo gabagabeynaya, waxaan hooyooyinka iyo dhammaan waalidiinta uga degaya ama ugu baaqaya inay guryaha carruurta, waayeelka iyo dadka maskaxda wax uga dhiman yihiin aanay guryaha keligood ugaga tegin, albaabada kusii qufulin, welibana xadhig lugaha aanay kaga sixdhine. Arrintaasi oo beryahan dambe aada u soo farabatay oo khasaarooyin dhimasho ah keenta.
Waa hagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal. Wuxuu ahaa taliya Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili oo barnaamijka nagala qayb qaadanayay qaybta aan ugu soo qaadano arrimaha dabka. Xubinta labaad ee barnaamijkan Xogogaalla waxaanu idinku soo gudbin doonaa dhegaystayaal, haddii Rabbi saamaxo, madaxa tababarada iyo shaqogelinta ee wasaaradda qoyska ee gobolka Saaxil, Farxaan Axmed Xasan, ayaa Raadiyo Hargeysa iyo barnaamijka Xogogaal nagala qayb qaadan doona arrimo la xidhiidha qaabka shaqaalaynta iyo shaqogelinta ee gobolkaasi Saaxila. Waxaa ka wareystay weriye Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud oo nooga soo waramaa magaalada Berbera.
Magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil oo ka mid a magaalooyinka ay ka shaqeeyaan shaqaalaha ugu tirada badan ee ka howlgala hay-adaha laamaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan, iyo weliba sida ay dowladdu ay xaqooda iyo xuquuqdooda u ilaaliso. Farxaan Maxamed Xasan Rakad waaxda shaqaalaha ayuu qaabilsan yahay ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Saaxil. Muddo dheer ayay magaalada Berbera ay ka socdeen iminka mashaariic kala duwan oo aad u tiro badan oo ay wadaan shirkado waaweyn oo ajaanib ah, sida shirkadda DP World, shirkadaha maamula madaarka magaalada Berbera, freezonka iyo goobo kale oo si gaara looga shaqeeya si madax bannaan. Rakaad, kama hordhacayo kale barnaamijka, kusoo dhawow barnaamijka Xogogaal iyo Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mukhtaar Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay, aad aad baan kugu mahadnaqayaa barnaamijka igu soo casuuntay. Runtii anigu waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta ee gobolka Saaxil, gaar ahaan waaxda shaqogelinta iyo tababarada. Magaalada Berbera waa magaalooyinka ugu qiimaha badan leh ama ugu shaqaalaha badan leh gobolka Saaxil. Waxaana ka shaqeeya shaqaale aad iyo aad u badan oo u kala shaqeeya shirkadaha ugu waaweyn, sidaad sheegtay, sida DP World, Shafa Anlahada, shirkadda madaarka Bayak, daqiiqda, shirkadda daqiiqda iyo shirkado kale waaweyn beeska dhisaya. Intaasba waxa weeyaan iyo inta kale ka shaqeysa meelaha barefadka ee yaryarba, intaas way ka howlgalaan. Shaqaalo tiro badan baana ka shaqeeya, ajaanib iyo Somaliland darba isugu jira.
Farxan, markaynu tirada bal shaqaalaha aynu si guud aynu u eegno, tiraintii leeg ayaa ka howlgasho shaqaale marka kuwa dawliga ah iyo kuwa madax bannaan baa laysku daro gobolka Saaxil?
Mukhtaar, waa mahadsan tahay. Shaqaalaha ka shaqeeya gobolka Saaxil runtii waa shaqaalaha ugu badan ee ka shaqeeya degmooyinka gobolada Somalilandba. Qiyaasta ugu badan diiwaangelintaan sameynay kolow imika haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa ilaa 8000, 9000 oo shaqaalo isugu jira Soomaaliya, ajaaniba. Waa shirkadaha ugu waaweyn marka ee ka shaqeeya degmada. Marka inta ugu badani waxa weeyaan dee waxaan u ilaalinaa xuquuqdooda, waajibaadkooga uu siiyey xeerka shaqaalaha, xeer 31/2020, oo ah xeer iminka wax ka bedel lagu sameeyey oo la ansixiyey. Waajibaadkeygu waxa weeye inaanu shaqaalaha muwaadiniinta aan u ilaalino wixii xaq u leeyihiin, qaabka qaadashada, inay helaan cadaalad iyo inay helaan meel badqab leh oo ay ku shaqeyn karayaan, iyo inay helaan waqti sax. Waxyaalaha ugu badan inta badan ilaalin waxaa ka mid ah ilaalinta shaqaalaha waqtiyadooda, xuquuqdooda iyo waxa weeyaan kormeerka guud ee xaaladooda guud ee ay ku shaqeynayaan iyagoobaa ka shaqeynayaan.
Ma jiraan, Farxan, haddaan kaa dhex galo, shaqaale ilaa imika iyagoo cabanaya xafiiskiina yimi oo arrintooda xaliseen? Haddii ay jiraan, Ilaa imise shaqaalaha iyo shirkadaha ay ka shaqeynayeen ayaa xalisiin?
Runtii horta cabashadu waa wax mar walba taagan oo inta dee la shaqeynaya waa la cabanaya, waa la kala cabanaya, loo shaqeeyaa cabanaya, shaqeeyaha cabanaya. Marka mar walba wayna soo martaa, waana la xaliyaa. Runtii 99% waxaan ku xalinaa si waxa weeyaan xeerku ogol yahay, oo waxaa laga yaaba inta badan shaqaalaha yimaada xafiiska marka ay xaalad ku timaado ama ay cabasho yimaadaan, labada dhanba waa la wareystaa. Marka labada dhanba la wareysto, de waxa weeye markaa go'aamo ayaa xafiiska uu soo saaraa. Go'aamahaasa markaa dee iyadoo mar walba isku soo dhoweyno labada dhanba lagu qanciya in markaa mid kastaaba xeerka u hogaansamo. Markaa inta badan sanadkii hore ilaa dad 100 qof gaadhaya ayaa noo yimid oo aanu xaaladooda iyo cabashadooda aan xaalinay. Sanad kastana waa la yimaadaa. Qofkuna marka uu imanayo dee kule shuruuda uu leeyahay xafiisku, shuruudahaasunbuu raacaa un, inuu marka hore muwaadin yahay, haddaan muwaadin ahayn inuu diiwaangashan yahay, work permitkiisa uu haysto. Dabeetna waxaa la siiyaa shuruudo uu form uu soo buuxinayo, isagoo kaarhkiisa soo qaada aqoonsiga, hadduu heshiis galay, codsigiisii. Markaa wuxuu dhan soo gudbiyo ayaan markaa cabashiisa aanu eegnaa. Markaa wixii suurtagale xeerkana aan dhaafisnayn ayaan markaa ayaan dabagal ku sameynaa, ayaan wax ka qabanaa.
Farxan, waxaa jira oo aad arkaysaa dekadda Berbera iyo goobo kale oo ka mid ah goobaha dhismaha iyo dhismayaashu ay ka socdaan, iyagoo ay ka shaqeynayaan dad u dhashay wadamada Asia sida Bangladeshka iyo Hindida ay kusoo badanayaan weliba dalkeenna. Xeerkan shaqaaluhuna wuxuu dhigayaa shaqo uu qofku muwaadinka ay qaban karo inaanu ka shaqayn karin qof ajaanibi. Arrintaa wasaarad ahaan ma idiin muuqataa oo gobolkana ma ka jirtaa?
Mukhtaar, horta dee marka laga hadlayo dadka ajaanibka waddanka markay imanayaan ama ogolaanshaha la siinayo, waxaa lagu siiyaa shaqa aanu ajaanibku qaban karin baa lagu siiyaa un. Inta badan farsamo gacmeed way jiri kartaa, waa wax dhici kara inta ay kusoo qaataan maxay hayday shaqo aynaan qaban karayn ay midka kala qabtaan. Marka taana dabagal baan ku sameynaa. Marka shaqaalaha iman ajaanibta imika sanadka ku dambeeyey aad bay u yaraayeen.
Tallaabo noocee ka qaadaan haddaa heshaan?
Taana siyaasadda marka wasaaradda ayunba la fulinayaayo. Waxa weeye ciddii shaqada aynu qaban karna qaban karta inta badan waa la ilaaliyaa, laakiin inta badan waxay noogu yimaadaan arrimaha maaraynka ama badaha iyo arrimaha maaragtay aanan qaban karayn oo wax iska dhici kara inay dee soo dhuuntaan qaarkood, oo dee waxa weeyaan inta maaragtay kusoo galaan sifo shaqo aynaan qaban karin inta soo codsadaan. Marka la qabto de waxa weeyaan waa lagala noqdaa, ruqsadda inbaa lagala noqdaa uun.
Su-aasheeda ugu dambaysan, Farxaan, ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jira Oromo dalkeena kusoo qulqulaysay laga soo bilaabo tan iyo waqtiga aynu dalka kusoo noqonnay ee 91-kii, Oromo aad u tiro badan oo 20,000 kor u dhaafisa waddankeena ku nool. Berbera waxay ka mid tahay goobaha sida gaarka dadka Oromada ay uga shaqeeyaan oo ay qabtaan weliba shaqooyinka dadka muwaadiniinta ay qaban lahaayeen ee abaaruhu ay saameeyeen, ee baalashka ka mid yahay, ee baabuurmeedhka ka mid yahay. In kuwa wasaarad ahaan mandate waa u leedihiin inaad wax ka qabataan, maxaa ka qabataan laftigooda?
Marka laga hadlayo shaqaalaha rayidka ah, qof kastoo muwaadin ahayn xaq loogu leeyahay inuu qaato markaa kaarhkii ama work permit ama kaarhkii lagu ogolay inuu shaqaysto. Haddii aanu qofkaas haysan work permitkii, dee waxaa ku shaqale markaa hay-addii maxay hayday socdaalka qaranka. Marka wixii ka baxsan shaqaalaha ama cid aan haysan kaarhku u ogolaan inay shaqeeyaan, taas waxay u baahantay in markaa guddida nabadgelyada iyo hay-adda markaa socdaalka inay dee shaqadooda ka qabsadaan oo ay ka gutaan. Waxaa kaloo jira qaar qaxoontiya. Dadka wixii qaxoontiya waxay leeyihiin daryeel gaara iyo ilaalin gaara. Taasi waxa weye waa siyaasad kale, laakiin wixii aan qaxoontiga ku tirsanayn dee waxa weye wadanka sharcigiisa inbaa loo raacayaa.
Oromadu miyay haystaan qaarkood haddaa la kulanteen sharci ama kaadh ay ku shaqaystaan, maadaama dalkoodu nabad yahay oo aan wax dabada ka riixaya aanay jirin?
Wixii Etoobiyaana iyo wixii Oromaba waxaa khasab ku ah inay haystaan, haddii aanay muwaadiniin ahayn, sharciga sheegaya work permit ama u ogola inay shaqaystaan.
Idinku ma aragteen?
Anagu ka wasaar ahaan waanu dabagalnay. Markaa wixii dee markaa aan ku aragno waxaan u gudbinaa waaxda socdaalka, iyakaan u gudbinaa. Way jiraan, magaalada way joogaan, laakiin waaxda socdaalka ama ciidanka nabadgelyada ee ka shaqeeya immigrationka iyo waaxda socdaalka ayaa ku shaqa leh kuwa iyo dee siyaasadda gudaha dowladda. Markaa taa intaasaa iyada dee inta badan iyagaa dabagal ku sameeya, waa la saaraa waddanka, waa laga mamnuucay, laakiin si dhuumashaa.
Ay noogu soo galaan. Annaguna waxaan ku dabagalnaa inay haystaan markay meherada furanayaan ama markay meel ka shaqaynayaan, meel la garanayo ka shaqaynayaan, khasab waan ku dabagalaa inay haystaan ogolaanshihii shaqada. Waana wax dhici kara inay dad meelaha ku dhuuntaan. Inta badan waxay ka shaqeeyaan shaqaalaha kuuliga iyo meelaha aan la arki karin ay ka shaqeeyaan. Taas waxay u baahan tahay iskaashi dhinac walba ah, hadday immigration tay, hadday dowladaha hoose tay. Marka taas waxa weeyaan dee siyaasad guud oo qaranku leeyahay inba lagu dhammayn karayaa, laakiin ta awooddeeda waan dadaalana insha Allah.
Ma jirtaa wax fursadooda halkan uga faa'iidaysanayso maanta oo aad bulshada iyo dowladda aad ka mid ka tahay, wasaaradda aad ka tirsan tahay shaqogelinta aad u soo jeedinaysaa?
Abti, waad mahadsantahay. Horta dee waxa weeyaan dhalinyarada Somaliland ama gobolka Saaxilba waxaa jira waxa la dhahdo horta wadanku waxa marka la aaminsan yahay shaqada, qofku aaminsan yahay shaqa, waxa la shaqa la dhahaa, waxaa jira inaan shaqa la'aanba aanay jiri karin 100%, laakiin dadkii aanay shaqooyinkii wadanka yaalan aanay 100% qaban karin ama aanay daacad u ahayn. Inanka jaamacad soo dhameeyey xafiis buu doonayaa. Marka anoo fursad ka faa'iidaysan waxaan leeyahay shaqo kasta wadanka taala qofku camalaanta wax ka xun ma jirto. Waa inuu qofku isku dayi kara inuu shaqo kasta qabto, waa inuu xirfad uu ku shaqo tago qofku yeelan karayaa. Iminka dadka u badan ajaanibka soo gala wadanka ama wadanka yimaadaa waxay ku shaqeeyaan farsamo gacmeed. Markaa farsamooyinka ajaanibku inoogu imanayo haddii la barto dee waa la joojinaya wixii ajaaniba. Marka waxaan anoo ka faa'iidaysanaya fursadda waxaan leeyahay dhallinyaradu inuu fadhiga ka kacdo, xirfadaha ha bartaan. Shaqooyinka ugu badan ee markaa wadanka yaala waa xirfad weeyaan. Marka maanta qofku ka xirfad badan yahay wuu ka shaqo helis badan yahay, wuu ka jaanis badan yahay, wuu ka camal la'yahay, oo camal la'aantu waa zero weeyaan qof markaa xirfad leh. Marka waxaan leeyahay dadkan waxaan leeyahay ama aan faraya dhalinyarada inay aad iyo aad iskaga dhisaan arrimaha luuqadda, oo inta badan marka goobaha shaqooyinka la kala saaray imtixaanaadka dhalinyarada ka hor yimaada. Sidoo kalena iska dhisaan kombyuutarka. Sidoo kale qofku intuu bilaa camal yahay inuu drivingkii ama liisankii ama wadista baabuurta uu barto, sharci ku barto, liisankii samaysto, waa waxyaalaha dheeraadka looga baahan yahay. Qof waxaad arkaysaa 5 sano bilaa camal ah, bal ka war haddaan shantaas 6 bilood ba xirfad baad baran kartaa. Marka waxaan leeyahay xirfadda ha loo soo jeesto, arrimaha xirfadaha. Wadanku waddan wuxuu isku bedelaya warshado, marka arrimaha xirfadaha ha loo soo jeesto oo aad iyo aad xoog ha loo saaro. Marka haddii qof kastaba xirfad yeesho, shaqo la'aanta hoos bay u dhacaysaa, laakiin inta xirfad aanay jirto waa inta shaqo la'aanta jirto.
Waa hagaag dhegaystayaaalkaasna waxa uu ahaa weliye Mukhtaar Cabdiraxmaan oo waraysi magaalada Berbera kula yeeshay madaxa tababarada iyo shaqogelinta ee wasaaradda qoyska ee gobolka Saaxil. Gebagabada barnaamijka ayaanu soo gaadhnay. Waxaanu idinku dhaafi doonaa haddii Rabbi saamaxo codadka Aamine Cabdilaahi Xirsi iyo Allaha u naxariistay Xuseen Yuusuf Tarabi. Barnaamijkan oo kale ah dhegaystayaal toddobaadka dambe ama salaasada dambe intaynu ku kulmayno, waa Amiin Cabdiqani Xuseen oo dhanka farsamada barnaamijka qaabilsanaa iyo Hooda Axmed Qarboosho idinku dhaafaysa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inan yahay baxsani waan ku busayle, inan yahay baxsani waan ku busayle, ayaa wiil barbaaro barqadeed ku siiya.
Inan yahow baxsani waan ku buseele, inan yahow baxsani waan ku buseele, iyo gabadh bilcanaha barkhadeed ku siiya.
Ayaan xilaha baaliyo gocorkaaga beegin, ayaan buusku odhano baalku hagoogin, ayaan barakalaawiyo balaku hagoogin, ayaan barakalaawiyo balaku hagoogin, ayaan barada xooriyo qorox beella ku gelin, ayaan barada xooriyo qorox beella ku gelin. Inan yahay baxsani waan ku busayle, inan yahay
Waan ku buseele iyo gabadh bilcanaha barkhadeed ku siiya.
Ayaa baarka saraye xaragoo ku bila bakta iyo dhacliyo yaa boqorkii ku xidha ayaa baayadiisa kugu badhbadhaadha ayaa baayadiisa kugu badhbadhaadha boga caanaheede ayaa kula balxada boga caanaheede ayaa kula balxada inan yahay baxsani waan ku busayle inan yahay baxsani waan ku busayle ayaa wiil barbaaro barkhadeed ku siiya.
Ayaa kula bariiso, ayaa kula baraaruga, yan bidixda iyo midig kawaainbasho, ayaa barashadaadiyo aragga badsada, ayaa barashadaadiyo aragga badsada, yanindhaha budaadiyo bidhantaada kala qari, yanindhaha budaadiyo bidhantaada kala qari. Inan yahow baxsani waan ku buseele, inan yahow baxsani waan ku buseele, iyo gabadh bilcanaha barkhadeed ku siiya.
Ayaa balama maalmo aqalkuu bogsiiya ayaa burcooyin roobliyo bannaan kugu aroosa ayaa bilista xaawalay sooriya ugu baaqa ayaa bilista xaawalay sooriya ugu baaqa ayaa gaga buteeyo ciyaarkaaga booda ayaa gaga buteeyo ciyaarkaaga booda inan yahay baxsani waan ku busayle inan yahay baxsani waan ku busayle ayaa wiil barbaaro barkhadeed ku siiya.
Ayaa beri samaadiyo ladnan kula bursada, ayaa baarax nabade ifka kugula bada, yaan hamada beenta aan kugu.
Waan ku busayle inan yahay baxsani, waan ku busayle aya wiil barbaaro barkhadeed bundiya.
Inan yahow baxsani waan ku buseele, inan yahow baxsani waan ku buseele, iyo gabadh bilcan ahaa barkhadeedu guntiya.